Waa kuma ninka loo magacaabay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe? Ma aha markii ugu horreysay ee NISA loo magacaabo Sanbaloolshe, balse su'aale isweydiin mudan ayaan barnaamijkayga kusoo qaadan doonaa. Ee fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Hay-ad sirdoon oo Soomaaliyeed qofka loo dhiibayo waa in dhinac kasta laga dheelitiraa, laakiin haddii laysaga dhiibo qofka nin jeclaysi iyo tol ahaan, waxaa meesha ka baxaya sirtii ay Soomaaliya oo dhan u dhexaysay in si fudud ay daaqadda uga baxdo. Sidaa darteed, ma yahay shaksi sirta Soomaaliya lagu aamini karo Cabdulaahi Sanbaloolshe? Muxuu aaminsan yahay siyaasad ahaan? Heerka qabyaaladda uu Cabdulaahi Sanbaloolshe ka taagan yahay maanta, ummad Soomaaliyeed hay-addii sirdoonka intay ku aaminto, ma la odhan karaa Alla Ilahay shaqsigii mudnaa ayay hay-addu gacanta u gashay? Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, waa kan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo afkiisa ku cabiraya ama ku sheegaya qabyaaladdu heerka ay ka gaarsiisan tahay oo cad oo gambasho la'aana oo maqal iyo muuqaala.
Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM intay joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Wararkaas horta luqluqma ku jira? Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM intay joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira?
Haddaba sirdoonkii dalka haddaan gacanta u gelinno qof alle iyo qofkaynu aragno, dalkeenna goormuu horumar gaaraya? Sanbaloolshe qabiil ahaan ku diidi maayo, dad wanaagsan, sharaf leh, qadarin leh oo Xawaadle la yidhahdo ayuu ka dhashay. Xumaan kale kama muuqato, waa nin qabiili ah. Marka sirdoonkii dalka gacanta loo gelinayaa nin aaminsan in dalkan uu arko keliya nin siyaasi ah oo Hawiyaa, berri hadduu arka ka waran siyaasi Daarooda ama Digil iyo Mirifle ah isagoo hay-adda NISA gacanta ku haysta? Haddii uu arka ka waran siyaasiyiin aan Hawiye ahayn oo Muqdisho ku sugan oo ka fikra duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laga filan karaa? Hadda hubsiino halbaa la siistaaye, haddii heerkulka qabyaaladda qof ay intaa ka gaarsiisan tahay loo magacaabo xaruntii hay-adda NISA, kadibna la yidhaahdo qofkaasi qof jeclaysi baynu ku xulannay, afkiisuna uu ku sheegayo in uu hoggaanka dalka la jecel yahay oo keliya hal beel.
Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM intay joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Wararkaas horta luqluqma ku jira? Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM intay joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira?
Hay-addii sirdoonka halkee bay ku dambaynaysaa? Hay-addii sirdoonka halkee bay ku dambaynaysaa? Sirtii qarankana ma ilaalin karaa? Ma u cadaalad fali karaa haddii uu isku meel ku arko siyaasi ka soo jeeda Daarood ama Digil iyo Mirifle ama Dir iyo Hawiye? Ka warran hadduu arko wiil siyaasi oo ka soo jeeda Dir, mid ka soo jeeda Raxanweyn iyo mid ka soo jeeda Daarood iyo mid ka soo jeeda Hawiye? Sanbaloolshe yuu cadaalad falayaa? Way muuqataa, soo maa? Afkiisuu ku sheego, wuxuu yidhi dalkan hoggaankiisa waxaan la jecelahay inuu nin Hawiyaa weligii noqdo. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Wixii kusoo kordha runtaad igu imaanaysaa mar walba, waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.